U tegayaa Somaliland iyo dadkayga iyo lacagta sii qaata.
Fiisa isiiya.
Ha wallayga tahay inaanan weligay u tegin haddii wax kastaba haddii la adimo inaanan ugu tegaynin.
Haya.
Somalilandna sidaasaa dad badan isu daayeen. Waaba faqash dib u fiirgareeba, waa adigu isku koriba, eygii ku cuni lahaa adigu isku kori weeyaan. Marka anigu Somaliland ilaa iyo ay iska qabtaan.
Ilaa adeer taasaa laynoo wadaayo, maxaynu samaynaynaa? Ila waa tan laynagu qasbaye.
Hadday kici waayaan oo isaa u jiifjiifaan oo ay sugayaan maalinta inta la isku dhufto ay bushqad yeelan madaxa saaranayaan, waxa weeyaan dee dad maaha, hala karbaashee daaya, hala karbaashee. Markaasaa inta halkaa la fadhiista waxay noqdeen dad lagu dul soconayo oo iyo rag jaayad noqday oo ma taqaannaa xoolo dadweyne ka dhargay oo xaaraan uurka buuxsaday, iyo waxay noqdeen dad qoratooyin noqday oo lagu dul soconayo. Anigu imka saasumaan u arkaa marka Somaliland arko dad aad moodid in maskaxdii lagala baxay oo ma taqaannaa adduunka waxaa la odhan jiray Maraykanka flying saucer baa jirto oo dadka qaadato oo intay madaxa ka soo saarto, maskaxda ka soo saarto, dib u soo tosha. Anigu waxaa is leeyahay dadkaasi imika Somaliland bay ku nool yihiin baa maskaxda la toltolayo. Waayo shalay tad ogeydeen reer wadan waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee reer Somaliland caaya magacyada inoo bixinayay, waa Oromoy, waa kan kale, sidan sidan, waxa weeyaan heesaha la qaadayay ee waxa wixii allaale iyo wixii aynu tabtaynu dhaqaajino dacalkeena haystay. Maantana iyagii baynu daba fadhinaayo, saasoo eegaynaa maxay sameynayaan Habar Jeclo, maxay ku sameeyeen Habar Jecle. Haddii saa lagaaga adkaan karo xabaalaha ha lagugu daro adiga iyo hooyadaaba. Anigu miyaan u naxaa? Anigu qofka liita miyaan u naxaa? Doqonka liita anigu miyaan u naxaa? Odaygan yaree one way baa yimi, inadeer waa miskiin yar, waa oday yaroo iska miskiin oo reer miyiya. Aniga hay sheegina oday yaroo waxa weeyaan xaaraan intuu caloosha salsalaaxday kolba le waxa weeyaan meel baan iibsanayaa iyo sidanoo dadku ay ma taqaannaa share out u samaynayaan oo cidiba aqoonin markii hore. Anigu odayadan iyo waxaan anigu dee masho, laakiin dadkeenan shicibka ah ee meesha fadhfadhiya maatada ah ee aad moodad gebigoodaba inay yihiin Habar Jeclooy. Waxaa la yidhi waa fariidaan idinku ogeynay imka nacasnima ku darsa. Exactly, Habar Jeclo dabkii baa ka baktiyey. Waxa weeyaan waa dad sidaasun iyagu is eegaya, iyagaa imika loo daayay wadanayo isku dhex caaya iyadoo la caayaya Xirsi ayaa qaar halkanoo niclayaal aan garanaya oo Habar Jeclada caayi jiray oo Maxamed Kaahin caayi jiray. Ha is caayi mayno de, idinku dad xun baa tihiin, hadda anagu Ciro caayi mayno, Ciro waa wadana, Ciro waa wadana. Waa rag aan garanayo waxay ku hadli jireen ayaan maalin dhaweyta dhegaystay. Ilaahay baa iga sareeya dhahay soo baxay, Ilaahay baa iga sareeya, waan yaabayba. Waxaan idhi warhadhe dadkani mamaan maydba mise waa dadkii riyalka ahaaye Habar Jecle ka dhalan jiray? Miyaanay raggan raggii Habar Jecle ahayn? Anigu eega weligeedba qaarba Habar Jeclaan, Habar Jecle haddayna dhiigga isku kicinin slave baad noqonaysaayene. Waxaan leeyahay ilaa iyo Daarood iyo Hawiyow kaalay oo qaar naga qaata, qaar naga qaata, idiin shaqeeyo oo silsado qoorta iyo gacmaha loogu xidho oo beeraha aad ku falataan. Waayo iminka anigu dee iminka uma arka dee Habar Jecladan garanaya anigu ma arko.
Bisinkaay in yar aynu dib u soo noqono marka habar jeclo
Inaadeer inaadeer dib loo soo noqon maaya, Habar Jecle hala karbaasho.
karbaash.
Anigu wallaahi anigu waa yaabsanahay. Waayo eeg dadka waxaad arkaysaa waxa lagu soo socdaa oo halkaa laga yidhi inta buur la fuulay ha la yimaado Caynaba ha la qabsado. So ma waxa la sugaya marka Caynaba la qabsado, marka situationkaasi soo noqonaya marka Cayna la qabsado, ila cidi kuusoo gurman mayse, cidi kuusoo gurman mayse. Horaad u tidhi Garxaj soo nala yidhi, markaasaa la weydi ka soo fikaraynaa. Habar walna waa laydinku diray. Marka xaggeenu u soconaa? Bal ii sheeg xaggeenu.
Maya, su'aal baynu isweydiinaynaa qaaliya. Su'aasha meesha taallaa waxa weeye, eeg, ciidankii madaniga ahaa waa la qaramaynayaa. Idinku sidii aan anu maqlay waxaad ku tala jirteen haddii wax la qaramaynayo ina ciidanka madaniga ah meeshooda lagu maxay ahayde qoro oo lagu siiyo maxay ahayde mushahaaradooda iyo dhaqaalahooga, deegaanadoodana ay ku sugnaadaan iyo barta ay joogaan. Laakiin taana laydinka fikir duwanaaday oo la doonaya ciidankii madaniga ahaa in ciidankii qarankaa lagu dhex daro oo la idhaa waa la soo tababarayaa, kabacdina dee ciidanka qaranka ay meel isla marayaan sidii isku dhafka ahaana de ay noqonayaan.
Oo ciidan madani oo meel fadhiyo, beel ahoo, reerahoo, deegaan ahoo meel dagaalka kaga jira aan laga loo dayn.
Inaad raqaaliya, yaa ciidamada madaniga yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ma dowladdaa samaysay?
Dadka deegaanka iskalabaa samaysta.
Ma iyaga mise iyaga isi sameeyey oo dadkooda iyo xoolahooda iyo dumarkooda iyo ubadkooda ku ilaashanayay?
Maya, waxaa sameeyey duruuf baa keentay in la sameeyo.
Haye, maanta markaa duruuftii keentay halkii aad heli lahay saacidaad, ilaan adiga meesha intaad soo fadhiisatay yidhi waxaanu xilka saaraynaa Cabdiraxmaan oo sida noo iyo sida noo yeelaye. Ma maanta ma inaad adigoo saa u soo taagan oo eegaya lagu yidhaahdo waxa weeyaan gebigaagaba meesha waa lagaa remove garaynayaa, oo dabeetana waxaa soo soconaysa cadowgaagii baa kuu soo soconaya, ku qabsanaya? Anigu dee imika saasaan u arkaa.
Dee markaa ma u aragnaa ina meeshii Khaatumo State loo ogolaaday inay noqoto?
Inaadan dhiilkay ku jirtay inay yimaadaan in la Caynaba dhiilkay ku jirtay, in Ceerigaabo laba calan la saaro dhiilkay ku jirtay. Marka lagama boodi karo wixii dhiilka lala galay, codka lagaga duubay. Haddii kale wixii laga hayay baa dib dabadda loo soo saaraya. Marka tan waa inay khasabay ku tahay odaygan yaree ma taqaannaa isaguna waarwaarsanaya, kolba meel soconaya ee aad moodid robotka iyo naftan huruda ee waxa weeyaan wadnaha loo jaaj garaynayo. Anigu u malayn maayo Somaliland in wax loo soo wado, waayo cadowgii Somaliland oo dhan baa dhex taagan. Raggii qorta ka jaraya raggaaga ayaa la mushaharkii la siinayaa. Waxa weeyaan ninkii lahaa gala dagaalka ayaa dhowr boqol oo kun gacanta loo saaray. Dadkii reer Somaliland ee shaqaalihii dowladduna waxay ku leeyihiin last monthkiina 28kii baanu qaadanay, this month bishii dhammaatayna maba hayno, bishii ka horeysana 28-ka bishii ku xigtaanu qaadanay, bishana ma hayno, bishana way socotaa. Marka inaadan xaggee loo socdaa?
Dhaqaalihii la siin lahaa sababta kuwan lagu kharash garaynayo soo jeedka fadhiya.
Exactly. Anigu nin maalin soo hadlay wuxuu yidhi back doorkaanu ka soo gelinaynaa odayadii uu Muuse diiday, halkaasaanu waxay doonayaan uga ogolaanaynaa. Real bay noqotay, dhab bay noqotay, kaftan may ahayn. Dee inagina waynu fadhfadhinaa, waxaynu noqonay daawadayaal baynu imika ka nahay. Anigu imika saasaan u eega, waxaan ma dadkii baa la bedelay? Miyaa la sirxay ummadii?
Ma waynu seexanay caadi baan.
Miyaa la
Waxaan maqlay, ma taqaannaa, maalintii la doortay xukuumadda cusub, 7 sano hurda, 7dii sane hurdadaa baynu galnay. 7da sano hurdadaa iskaga jiraynaa.
Hurdadaaba laynoo qaatay, aliis waynu shaqaysan lahayne, inta la seexiyo ayaa dadka laynaga dhex shaqaystaa. Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jecloy, boodhka iska tuma. Saddex xisbi yaan lagugu jeedin. Saddex xisbi baad leedahay, saddex xisbi iyagoo oo Garxajis laba xisbi leh ayay Muuse gaadhi ka baryayeen, gaadhi annagana nasii, haddaad u ogolatay hebel annagana nasii. Waa idinkii arkayay. Xisbigu waxba ma taro. Waxaa wax tara markaad adigu aad strong tahay, aad isku duuban tahay, markaasaad wax tari kartaa. Laakiin haddii lagugu kicin karaya hees yaro leeda Habar Jeclay heedhe, intayna yar kuu soo qaada aad ruxmayso, dee weligaaba ruxun ruxde ruxde.
Anigu horta anigu mid baan la yaabayba. Anigu halkaa inagoo reerkaba waa ku yar dheeraatay, anaba kuu caddaynba. Niyow horta waxa weeyaan heestan iyo waxan waa iska halkan dhow. War dal iyo dad baa la doonayaa in dhinaca kale loo rogo, ma garateen? Habar Jeclaan dadkaas bay Habar Jeclaan inagu waxaynu ka mid nahay dadkaas baynu ka mid nahay.
Asalaamu calaykum.
Beelaha Somaliland baynu ka mid nahay. Calaykum salaam, inaa soo dhow.
Calaykum salaam.
Marka dad baa u soo tafaxaytay, dad baa waxay u soo tafaxayteenba.
Waa adeer, Habar Jecloo keliya maya, Somaliland oo dhan baa loo soo tafaxaytay. Maxaa idinku dhacay?
Me waa kugu soo wadaa ina waa aniga hadda u saaxiiba. Waxaan kuuri inagu beelun baynu ka midnahay beelaha Somaliland, soo ma ahaa? Waaye maxaa la ujeedada la doonaya? Maxay tahay sheekadan beel iyo shakhsi waxa way ka weynta sheekada? Waxaa la doonayaa niyow qarannimadaadii iyo wixii 40-ka sanaad waday iyo raggii godka u galay. Ila Somalilantan ciyaar kuma imanaya, dad baa u dhintay.
Somaliland baa gobol laga dhex samaynaya, maxaa soo hadhay marka?
Soo waxaad garatay maaha? Marka gobolkan la samaynayo horaa dhiilkan loo galay. Mar labaad baa idinku celinaya, mar horena waa idiin sheegay, dhiilkan horaa loo galay.
Dee guddoomiye sawka badh waa huwan lagu yidhi cadow lagugu sheegay Somaliland dadkaygiie ee aadna aqbalsan tahay kolkii laga tanaasulay dalkii Habar Jeclo maxay tari?
Dhiil
De waa dad ummaddan ka mid eh.
waa kuu soo wadaa inaad waa lagu dhiibi doonaaye, iska yar waqtigaagaad qaadan doontaa, u yarakaada wax yar adoo raalli ah.
War jin ninkii keenaa saara. Habar Jecloy, fallaadhi gilgilashadii kagama hadho.
Inaad yar iwkaada inaad Waar bal u kaadi inaad ha degdegina, u kaadi, waa laguu dhiibayaa ma hadal markaagano. Waxa weeyaan meesha reer kamana hadlayn, reer lagama hadlayn, isku filanna reer kamay hadlayn. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay Somaliland in si loo badbaadin lahaa iyo waxa meesha ka socda in iyo waxa Somaliland ku socda in aynu ka hadalno. Arrintaasaa labada qodob meesha yaallay iyo ciidamadan sacabooda laga dhigayee cadowga loo qabanayo, saddexdaa qodob meesha laga hadlayay. Reer reer iyo idinkaa keena iyo idinka kan iyo war waxaas meesha ma oolin inaader. Reerna wax ma sheegi karo, dadku waa isku mid, isku hadaf baynu hayn, isku meel baynu u soconnay. Qarankaa iyo ciidda iyo calankaas iyo lacagtaas ay naga dhexaysay aynu ilaashanayni. Tii baa loo soo dhigtay maanta oo la doonayaa inta saa laguu qabto oo weliba garbaduub adoo u xidhan laguu geeyo, weliba adoo garbaduub u xidhan baa la rabaa in lagu geeyo. Wax nin hurda oo khuurinaya inoo dhuntay niyow, haddaad run doonayso dadka malaa waa la sixraan u meelanaya. I don't know, malaa dee sixir madowgina waa la sheegaya moogta oo marba.
Adigu ma reer wadani baad ahayd mise reerka?
Weligay ilaahay baan ahayn, ilaahay gu yahay mujaahid dalay baan ugu ahaa weligeyba, waxaan kulmiyaan ahaa anugu.
Okay.
Oo kaalay.
Waxa weeyaan anigu waxaan
Xalay waa kii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi qolkay ku tufaaciye lahaa waa dad fiicane. Muuse Bixi caayiye goorma Kulmiya noqotay?
War dhegeys, war been baad sheegaysaa, dhegeyso aan dhamaysta u kaadi, been baad sheegaysaa inaad areed anigu.
Xalay qolkayga Muuse Bixi ma ku caayisay horta?
Ani waxa ka hadlaya
Hablaha ma ku lahayd adeerkiina oo helinaysaa ma ku lahayd horta xalay?
War ha dhamaystee sugniyo, ha dhamaystee sug.
Yaa la jamalkane hebel baa hebel iyo hebel naga daayo kaluu hadlayo nidaam kaluu ahaaye.
War ina yar baa taa degdegina u kaadi niyow, anagu adiga iska kaa imin mayne. War niyow bal u kaadi, ina yar baa taa
Geliya hablaha goradooda
Nidaamka reera iyo laga
Soomaaliga ma taqaanin dee.
ku maqnaa xalay ma ahayn adigu mise qolqodu ahaa?
dhigo way ekaanaysaa ee naga daayo.
Dee bal naga qabo isku filan cunugan yar muxuu ahaa?
Ogdaa hablaha adeerkiina oo helinaysaa.
War bal war bal
War Muuse hadduu cay, Muuse ma adigaa la dee faraha ka qaad. Muuse ma adigaa la hadduu cay?
Ma habluhu ku lahayd adeerkiina oo helinaysaan, adeerkiina oo helinaysaan.
war ninkan mid waalan war niyow bal cunug
Iminka wuxuu leeyahay kalbiixi ahaa leeyahay.
war bal aamus meeshaan waalan niyow.
May maqlaysaa eedo inanko aan
Niyow ina yar baa tee aamus meeshaan waalan.
Habar jeclay
isdhegaysano topic aynu ka hadalnana aynu ku soconno.
Aan dhegaysana dee.
Habar jeclay, xoolihii baa idinka baxay wallaah.
Af Soomaaliya ma yaqaan.
TikTokta si reermiinimo baa soo gasheen, xoolihii
War af Soomaaliya ma taqaanin adeer, dadka dhegeyso, dadka kaa waaweyn dhegeyso.
Waaryaa kii dhab libaax baa magaciisa oo bedeshay.
baa idinka baxay.
Isagii baa dhuumanaya.
Aarka saaxilku ye aarka saaxil. Aarka saaxila ma kafaygii baad soo cabtay? Maskaxdaad soo dejisay.
Waaye.
Naga jabuudkaaga ku jiro. Ku soco, ku soco.
Waa laysu dhuumanaya. Waaye, waa laysu dhuumanaya. Waxaan ku yidhi horta inaad eray aan dhammaysto, waaba soo koobayaa. War dalkan waxaanu ka hadlaynay, war ummaddan see loo badbaadiyaa, waxa socdaynu ka hadlaynay hadda socda. Nin hurda oo khuurinaya oo ummaddii raba inuu xidhxidho badhna xaggaa geeya meesha socota. Taasaynu ka hadlaynay, taasaynu faleeqaynaynay, taasaan ummadda intii aan ogeyn la gaadhsiinayay. Ila dadkeena qaar baa moogtahay waxba aan dhegeysan bay, waxba aan moogtahay layska jibayn karaayo la khaldi karaa moogtahay. Dadkeena la khaldan waa in wax loo sheegaa. Waagii doorashada la gelayay sheekadu way iska caddayd. War waxaa la yidhi Kulmiye wuu sheego, wuxuu yidhi waryaara isbeddelkan ay sheegayaan nimankani ay idiin wadaan waar saad moodeen maaha, haddeerba ka fiirsada. Kulmiye inooma qarinba, halkaasuu inoogu sheegay. War ka fiirsada, war anigu xoog noogu codeeya idinma odhanayno ayuu Kulmiye yidhi. Na doortana idin odhan mayno. War wixii aanu idii qabnayna nagu doorta, qarannimada Somalilandna ku doorta, waar ha iibsanina qarannimadiina ayay halka ka lahaayeen. Waa tii dhag dhag jada loo siin waayey ila dhegeysan waayey, halkaasay ka lahaayeen. Waana caddahay, waana duuban tahay. Waaba inoo sheegeen, waxay yidhahdeen waa nimankaasi meel kaley u socdaan, dadkan meel kaley u wadaan, dhiilal bay soo galeen, lacag bay raadinayaan, ilaa cadda gudahooda lacag raadinaya, oo ilaa Jabuuti uu tegey xitaa cadda guday, oo meel walba waa kii tegey ee caga dhigtay. War waxay dabada ku wataan odayaal, cid walbay dabada ku wataan, ka jooga weynay, ka joogi weyne, waa tii lagu guray. Kulmiya ilaa hadda waa aamusan yahay, waa yaaban yahay. Kulmiyihii waaba yaaban yahay isagoo dalka u turaya. Waxay yidhaahdeen boqol casho ninka aynu sugno ha iska hor
Rabadaanta ayaa la is helaya.
hadday dhegaysta 100 casho. Kulmiyii halkaa intuu hadlay buu yidhi nimanyow 100 cashaynu sugaynaa, weliba 100-kaa casho markuu dhammaado bannaanka soo dhiga. Dee iminka waxaan ka baqayaaba in 100-kii casho la isla gaari waayo ayaan ka baqayaaba anigu, sababtoo ah 100-kii casho isagoo dhammaysanba ayaa dhinacna hurdadii baa la dheeraystay, dhinacna telefoon baa Xamar lagaga jiraa, dhinacna maxay heday Jabuuti baa lala hadlayaa habeenkii walba oo telefoonkaa lagu hagayaa.
Dhinacna waa laga soo wacaya, waxaa leeyahay ciidamadii madaniga hubka ma ka dhigtay. Marka 100kii casho waxaabaan anigu jeclaan lahaa 100ka casho inay ka soo horeyso, war dadkan iyo ummaddan Kulmiya badbaadiyo, yidhahdo warniyow khaladka shalay ku dhacdeen aan idiin sheegayna waa kaa idin muuqda. Marka meeshan qabiilna kaga maynaan hadlayn, shiqsina kaga maynaan hadlayn, reerna kaga maynaan hadlayn, wixii 30ka sano aad dhoodhoobaysay aad tacabku kaa galaynu ka hadlayni iyo raggii godka u galay, dad baa u dhintay, waxan ciyaar ciyaar maaha. Marka shacabka Somaliland waxaan anigu weydiin lahaa, ama dadkeenan dhegeysanaya ama intaynan meesha hadlaysaba, war dadkeenna 40ka sano dowladda gacanta ku haystay ee tacab ka soo galay, haddii nin hurda iyo shakhsiyaal uu wato hadduu aayar ina kaxayn karo, maxaan Somaliland ka sheegan karaynayba? Ma Somaliland iska daynaba? Haddaabun shakhsi iyo afar qof ina iibin karaan, yaan iskaba dayno inaad ire Somaliland maba soconaysa hadde. Maxay ma dowlad ka sheeganayna marka haddii afar qof ina iibin karaan? Waa isweydiin leh taas, inaad isweydiisaa fiican mo ya koox inay aad u afduubnaato oo weliba hubkaagii kaa qaado, aduu cadow ku hor fadhiyo oo ay kuu beedhaan oo ay ku dhahaan hubkaagana keen, gaadiidkaagana keen.
Inaad maalintii Habar Jeclo hubsaday waxay ahayd maalintii mujaahidkoodii Maxamed Kaahin Burcana lagu shiidayey, tuulooyinkooda dhexdeedana lagu xabadaynayay.
Ha.
Maalintaasaa la hubsaday. Waxaa la yidhi la hubsay oo garay garoy ahaad bay noqotay. Maalintaasaa la hubsaday inaa Habar Jeclo wax alla wax ku jira aanay jirino, magacaa ay mataqaanaa Habar Jeclo iska yidhaahdaan. Dee garan maayo marka dagaal lala galo ee ay arkaan inay soo wada baxaan.
Horta inaad horta inaad may horta inaad arrin baa inagu soo kordhay Habar Jeclo, hadda arrin baa inagu soo kordhay haddaad magacaaba in ka dhawaajisayba. Arrinta inagu soo kordhaa waxay tahay niman lacag raadinayo carabka saa u laalaadinaya oo aad moodaba inay sixran yihiinba, waalan yihiinba, oo alixtisaam leh, oo alixtisaam leh, oo suldaan leh, oo chairman leh, oo xisbi wata, oo xirsi wata, oo kan kale wata, oo mid kale wata, oo shakhsiyaal dee fara badan aynaan garanaynba dabada wata ayaaba hadda inagu bato lacagu saa u raadinaya 100 qof oo lacagu saa u raadinaya.
Bahalka soo dhiga dee haddaba.
U dhiib bal, u dhiib kalaa, u dhiib in adeer bal.
Maya, soo dhigaya, maya, soo dhigaya inaad waxaan ku soo
Kalaa u dhiiba kalaa.
marka hadda maya,
Kalaa gooraar muu hadlina, wuu caburee.
hadda waxa sayladda inoo taaganba iminka sayladda iminka waxa waa u dhiibaya halka qodobkaas kaga baxaya.
Reer Baladhiig u dhiiba, reer Baladhiig. Daahir Sheekh Saxaaq oo Daahir Sheekh Saxaaq.
Iminka sayladda waxaa taagan oo la iibinayaa wax kale ma aha, waa hubkii aynu iibinay ee qurba joogtu iibisay ee dadka masaakiinta tiri isku difaaca, ya ee tiri war xoolina ku difaaca, oo maxay aheeday dowlad indifaacaysa ma jirtee, waa idinkaa arkee, dee xoolina ku ilaashado, yaan laydin qabsan idinkoo nool, yaan laydin qabsan oo taariikh cusub yaani qormin, ya taariikh cusub yaani idinku qormini, is ilaaliya oo dadkiina iyo ummaddiina ilaashada. Waa qoryihii dadkaa qurba joogtaa ee xamaalay ku jiraa, wixii ay iibiyeen maanta ayaa caawa sayladda yaallo la iibinaya, lagu baayactamaya oo laleeyahay annaga ka soo dhigana imisaad noo goshiin.
Maya, weli lama wada iibin, laakiinse waa laga gaadhaa haddii shacabku ka kacaan oy ka dhiidhiyaan, waa laga gaadhaa.
War horta waa idin salaamay.
Waan u soo dhigay inaad ere bal u dhib, waa u soo
Ku soco kama in adeer, waanu kaa qaadnay kalaayo.
Dhammaantiin waa dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinku leeyahay Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay nabad qab ha inagu gaarsiiyo dhammaan ummadda islaamka.
Aamiin. Aamiin.
Horta waxaan idin weydiiyey qolooyinkiinan qaylinaya. Xisbigan Wadani oo waxaanu ku ololayn ayuu idinkula kaca.
Maya, wallahi warkiisa waa lahay.
Xisbiga Wadani wuxuu idinku yidhi ciidamada madaniga waan qaramaynaya, isagoon kursiga iman buu idinku yidhi.
Sax.
Wuxuu idinku yidhi China iyo Turkiya waddanka waan keenaya, iyagaa inooga dhaqaalo badan Turkiya, Taiwanna faa'iido inooma leh.
Waa run.
Wuxuu idinku yidhi raalli kama ihi MOU-ga, raalli kama ihi. De markaas intii aynu ku doorannay innagu
Iyo wada hadalkii ku darso.
iyo wadahadalkana Soomaali ma kala maaratay, waanu wada hadlaynaa oo dib baanu u furaynaa. Intaba wuu idinku yidhi soo kumaynu dooran oo weliba number xooga kumaynu dooran.
Haa.
Weliba sow hadday noqoto madax dhaqameed iyo siyaasiba, reerkan halkan ka qaylinaya sow reerkii ugu cadcaddaa ee lahaa reer baanu keenaynaa.
Weliba aan xisbi ahayna lahaa reer baanu keenaynaa, soo innaga maynu ahayn.
Ku daroo dastuurka qarankana reerkii loo diray weeye, dastuurka qaranka raggii loo diray way bedelay.
Marka aniga waxaan leeyahay maanta qaylada maxaa inaga yeedhsiiyey? Bakuraas wasiiraynu weyni, haddaynu taa ka qaylino anu waa idin garaabaya, laakiin wixii laynoo sheegay aynu ku doorannay ayaanu maanta ka qaylina. Markii baragti lahaan loo sameeyey, beelmaadeerayaalow, waynu khaldanaa. Waddani wax uu inoola hadhay ma jiro, wax kasta horuu inoogu sheega. Wuxuu idinku yidhi ciidam isaga oo Qorilugud jooga ayuu idinku yidhi ciidamada qaranka waan ciidamada madaniga waan qaramaynayaa ee SSB qarankan ku darayaa ma jiri doonaan haddaan imaado. Qof reer Kulmiyo beenayn kara ma jiro. Burcuu ka yidhi, Qorilugud buu ka yidhi, Ceerigaabuu ka yidhi, Ceel Afweyn buu ka yidhi. Ta labaad, war reerdheer reerka halkan ka qaylinayo, dee furfurku iminka idinkuma bilaabmane, 10kii sane ugu dambeeyeyba wuu idinka socday, wuu idinku socday.
Horta inaad adoo ku wata meesha reer kagama inaa hadlayn walaal, taa horta faham macnaha.
Anigu hadalkayga waan dhamaysanaya, iska dhegeyso. Anigu waxaan doonaan ku hadlaya.
Dee maya Eeg, dee reer inaad ku durto meesha ma fiicna.
Maya, haddaad doonto inaan ka aamuso waan ka aamusaya, laakiin fikradayda kuwa adiga kuu joojinaya.
Inaadeer Wasiirkow, ninkan waa nin Habar Jecla adeeya, afkiisana dee wixii uu ku hadlayo dee iska dhegeyso, reer ma caayaye.
Soco ku War rasaas ka dhig, rasaas ka dhig, wallaahi bil in baanu intaanu qaylinaynin.
Wallaahi reer ma caayaye, wuxuu sheegayo oo dhan inta badan waa xisbiga Wadani wuxuu ku ololeeyo oo dhan waana
Maya, maya, waan kugu haysaaba. Inaadeer
Maya haska maya
lagu qaatay.
dad aan kaa xigin reerka ayaa niikinaya, dad aan Habar Jecle kaa xigin.
dhamaysa dhamaysanaad.
Habar Jeclaad haysataa, Habar Jeclo hu maxaad mooday xaggan aanu ka imi Habar Jeclo hadda halkaad adigu cadowga u niikinaysa, anigu waan kasoo horjeeday, waan ogaa.
Horta ifahan waxaan ku inaad bisinka ifahan horta mee waxaan ku lahaa isku filanna waxay mawduuca inoogu soo bandhigtay halkan kaga hadlayna war qarankii waa la weeraray, sidee looga bixi karaa? In inagu isqabsano maaha.
May deegaanada
Dee anagii
Waayahay inaadeer, bal qaran
inaadeer eeg
War u daaya ninku ha
war
inaadeer qaranka
dhameeyee, war u daaya ninku ha dhameeyee de.
Watay dee ninkaas soo daaya dee waa ha dhamayso, ha dhamayso.
ku soco, ku soco inaadeer kalaayo.
Inaadeer qaranka naftigiisa haddaynu u soo noqonno, dee inaadeer wixii uu inoogu ololeeyey xisbiga Wadani ayuu inoo keenay. Inaadeer, magaalo aan laga dooran aanan majority-ga kaga helina, from Gabiley ilaa Boorame ilaa Burco ilaa Hargeysa, majority-gu ku hela. Markaas waxaynu doonaynay maaha. Taas waxay ku tusaysaa shacbigu mar kasta waxa loo sheego niman dan leh, amba madax dhaqameed ha noqdeen amba siyaasiyiin ha noqdeene, waxay u sheegaan bay raacaan. Iminkana waxa inu soo kiciyey waxa weeye nimankii danta lahaa ayaa majoritygii waxay iska waayeen wixii ay filayeen. Marka taasaynu la qaylinana marka, laakiin muwaadinnimo inama hayso. Hadday muwaadinnimo ina hayso, maalintii Ciro waynu bedeli kari lahayn iyo xisbiga Wadani uu lahaa ciidamada madaniga waan baabi'inayaa, aanu ka hadlin ciidamada madaniga inaga soo horjeeda. Haddaynu odhan lahayn haddaad taa wadda ku dooran mayno, wuu ka tanaasuli lahaa. Maantana inagulama soo dhaceen, laakiin maanta muxuu inoogu soo dhacay? Maxaa laynoo dhex joogaa laleeyahay waa la baabi'inayaayo, marba reer lacag loo siinayaa oo jifi jifi hoose iminka ay maraysaa in lacag loo siiyo uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranku Ceerigaabo uga dhigtay saldhig. Ma jira madaxweyne ku-xigeen amba madaxweyne isaga oo waxqabad wada yidhi amba Burcaan joogaya muddadaasoo waxqabadkaasaan wadaa, amba Ceerigaabaan joogaya, amba meeshaasaan joogaya. Only wax iyaga oo wax siyaasadooda wada ayuunbay u fadhiistaan. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, waxaan u malaynayaa haddaan sii wato in dad badan xasaasiyadda ay kacayseen, waxa weeye war muwaadinimadeennu waa inay mar kasta ka sarraysaa dan qof shakhsiyu wata oo aynu inaguna ku qabiil raacayno. Iminka haddaynu nahno hebel, haddaan idhahdo iminka Maxamed Kaahin waa nin xun, boqol ba halkan igaga soo boodaya, war waa daran tahay, waa sidan. Marka wadaninimadu ha shaqayso. Waa idin salaama.
Miya sow dee kuma xigo, waa salaamayaa horta dhammaantiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Horta dee halkan hadal baa laga yidhi dalkii huban baa qabsatay, Cira dalku xumaynaya. Horta dee niyow intii doorashada dadku waa iskala bartay.
Horta bishii xagee laga hor arkay? Meeshee laga arkay? Mid baa waxa leeyahay, mid baa arkay oo kii kaloo lahaa.
Walaal ii kaadi dee bisinka ama maygaan kaaga baxay qaado walaal.
Huwanti baa inaga hor aragtay isku filane.
Dee walaal hayo, adiguna qolalka waad xumaysaa inaad waxna kamaada bal hadal waa ku dhegeysanaya walaale.
Oday oday waarukaadi Horta yaa arkay kaalo haddaad garanaysaan.
Horta waa rabadaan ma qaylin karayna, hadal waayo muud baan kaa gelay.
Maya, yaa laga xaggee laga arkay?
Laxlay baa laga arkay baa dil
Waan maqlaye.
Waxaa la yidhi dee masallaha laga arkaa le masallaha.